Yarteedaanu jecellahu guud ahaantiin marka hore waad salaaman, iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ka jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku eegi doonno, aan idhaahdo, war ka soo duulay dalalkaasi hore uga maray dhinaca dhaqaalaha ee loo yaqaano G7. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha dhinaca warshadaha hore uga maray ee loo yaqaano G7 ayaa si rasmi ah ugu eedeeyey xukuumadda Iiraan inay ka dambeysay weerar lagu qaaday markab shidaal bishii Julaay 29-keedii oo marayay biyahaasi caalamiga ah ee badda Khaliijka Carabta. Markabkan waxaa ku dhintay laba badmaax oo u kala dhashay Romaniya iyo Ingiriiska, halka ay markabkaasi u soo gurmadeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan badda Khaliijka Carabta. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalalkaasi warshadaha hore uga maray ee G7 waxa ay soo jeediyeen in la hayo cadeymo rasmi ah oo qeexaya in xukuumadda Iiraan fulisay weerar markabkaasi lagu qaaday, iyaga oo soo jeediyey in jawaab laga bixiyo weerarkaasi si aanay Iiraan weerar dambe ugu qaadin maraakiibta ganacsiga ee badda caalamka, maraakiibta ganacsiga ee badahaasi caalamka maraya. Hasaba haatee, afhayeen u dhashay xukuumadda Iiraan, Mrs Zahra Irshaad, ayaa ku dhawaaqday inay Iiraan difaacan doonto qarannimadeeda iyo danaheeda gaarka ah haddii gardarro loola yimaado, iyadoo si adag u dafirtay inay ka dambeysay weerarkaasi lagu qaaday markabkaasi uu leeyahay markabkaasi oo leeyahay ganacsade u dhashay dalkaasi Israa'iil oo degan Ingiriiska. Warbixintaasi waxaa halkan ka soo jeedinaya islamarkaasi idila wadaagay aniga oo Caydurus Orday. Akhyaarintan warbixintaa lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.